Dhammaan asxaabtayda waa salaamantiin meel walbaa joogtaan. Maalin arbaco wanaagsan ama subax arbaco wanaagsan. Arrintii xalatoole uu Zaki soo bandhigay, weerar in lagu qaaday saddex nin ee gurigiisa ku weerartay, Saxaaf iyo laba nin oo kale. Aan rabaa hadda inaan idiin fasiro maxaa karona, maxaan ka been. Waa ay taqaaneen, aniga xog dhaba igu imaanaysiin. Marka u horeyso meeshaan waxaan rabaa taariikhda Zakariya inaan idin sheego, magaciisa, qabiilkiisa, Mareexan wuxuu ka yahay, meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray. Malaysia hadda waxaa ka socda raaf xunaa ka socdo. Warbixin saraba inaan idinka daba, dad badan ma ogo. Hadda rabaa inaan idinka dabageeyo Malaysia. Soomaalida waa wadnahay farta ku hayaan, raafa ka dhacay. Mataqaanaa dadka waxaa la yidhi waddanka baxa, qofka sharci lahayn, qofka keliya kaar qaxooti haysta maan qof kale ama qof waddanka sharci ku leh oo 10 sano meelahaas jooga maan qof kale waddanka ma joogi karo qof aan sharci haysanin. Marka horta dhibaatadaas Soomaalida haysto Malaysia, faatixada umara raafa ka bilowday. Qisadan, arrintan maxay ku dhac walaale? Arrintan intaan sheekada gelin, waxa waaye ninkaas waa ninka uu dhahay Zaki waa qabta, been waa. Zaki ma qabanin, mana Zaki Zakariya ma la isugu tegin. Zakariya sida guri loogu soo galay wax dhan hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo. Laakiin 100% Zaki waa saxsan yahay. Zakina magdhow iyo xaalmarin in la siiyo, ama sharci ha loo siiyo ama soomaalinimo ha loo siiyo, horta Zakariya wuxuu leeyahay magdhow iyo xaalmarin uu leeyahay. Nin guri iska jiifo intii loogu soo galo si sharaf leh dadku usoo dhoweeyo oo soo kacay, uu salaamay, uu la sheekaystay, oo kadibna waxa afka loo bedelay aflagaadi iyo arrin aad farxun badan lagu sameeyey. 100% Zakariya waa saxsan yahay. Arrinta intaysan marka sheekada intaan idin faahfaahin, waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Mataqaanaa Bilaal Bulshaawi dowladda iyo xataa cunuga sharci ma yaqaan. Imaamka imaamtan waa ku ceebowda xalitooda. Waxa waaye kiis markii la qabto, reportiga markii la qabto, lambar uu leeyahay, lambar iyo magac uu leeyahay. Waxaan sheegaa lambar iyo B M K oo macnaa lix todoba lambar uu leeyahay. Waa la baaraa booliska marka siraad markuu baaro, wasaaradda arrimaha gudaha u gudbinaa. Kadib waxaa loo soo arrinta hadday tahay arrin qof waddanka sharci dar ku jooga ama Soomaalida oo kale, safaaradooda loo gudbinaa. Markaas kadib xaq waxay u leedahay dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa inay soo gasho kiiska, inay soo gasho ama safaaradda Soomaaliya inay wax ka qabato. Laakiin ayadoon report la samaynin oo baaris lagu dhaqaaqin oo mataqaanaa sumcadda numberka kiiska wuxuu yahay, macnaha kiiska number uu leeyahay, ayadoon la samaynin, horta safaaradna wax ma ka qaban karto, ra-iisul wasaarena wax ma ka qaban karo. Horta imaamka waa ceeboobay. Bilaal anaa raalli idinka siinaayo, sharciga ma yaqaano. Zakariya waay, Zakariya waxa waaye walaalayaal, Zakiya waay. Zaki waxa waaye nin Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Mareexaan. Daarood wuxuu ka yahay Mareexaan. Mareexaan wuxuu ka yahay reer Celi. Reer Celi wuxuu ka yahay mataqaana reer Gurey, waa reer Cabudwaaq waaye. Waa dadkan culummada iyo waxa waaye dadkan reer dhib maaha iyaga mataqaanaa. Soomaalidana reer Diini iyo reer Xasan iyo mataqaanaa reer Cali Dheeraha oo iyo reer Axmedka oo dhinacan Gedo u badan, reer Xasanka iyo Cabudwaaqa u badan, nimanka reer Diiniga iyo Wardhaca ay yaqaanaan. Laakiin ninkan waxa waa reer Celi waaye, waa nin landheeraha oo meel bannaan dega waaye, nin aad cid qabiil ahaan dad aad u fiican, Mareexaan dhan waa dad fiican. Asaga Kismaayo ku dhashay, Buulaxaawo, kadib Mandheere, kadib Nairobi. Xoogaa taariikhdiisa intaas waa asaga. Kadib wuxuu imaaday mataqaanaa magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Haddana waa noqonaya. Horta Zakariya noocaas waa magaciisa Allah Zakariya Maxamed Axmed Allah, nin dhalinyaraha, nin firfircoon, nin aad u fiican waaye. Mataqaana dadka waaweynka xushmeeyo. Waxa waaye mataqaanaa Malaysia waxoogaa joogay. Ninkaas waxa waaye magaciisa waxaa lahaa Cabdinaasir. Waa ninka uu leeyahay waa ay qabtay, waa Cabdinaasir Geedi Siyaad, waa nin dubla ah waaye. Dhowr iyo toban sano joogaa Malaysia, waa dadka u horreeya galay Soomaalida, dadka caawiyo dhalinyarada. Waxa waaye baabuurta badan hadda dhalinyarada leysanada baabuurta baray oo leysanada qaatay, sharciyada waddanka fahansiiyo o dhan. Horta ninkaas waa nin ciyaalka xaafadda, nin Bayzaani waaye, nin aad aad u fiican waaye mataqaana. Horta ninka nin noocaas waaye. Zakariyana ma qabanin, been waaye. Sheekadaasay ku dhacdan hadda rabaa inaan idin sheego. Saddexdan nin oo wada taqaaniin, saddexdan nin waa saddexda nin la dhalatay Amiire waaye. Meeshu dagaal ka bilowday waxa waaye kaas. Horta waxa waaye cunto inuu iska cuno waaye. Waxaa umalaysaa lo umalaysaa lo, wallahi bilahi tallahi. See ku dhacday in idinkoo 20 jiro ah hadday gabadhiina wax tirsanayso oo idin dhalato, walaashiina idin dhalato, isku aabbi isku hayaa tihiin, Zaki idinkaa u tegi kara, idinkaa la hadli karo? Walaalow Zaki oo arrintaasa kaaga soconaa, walaashayna waxaasa ku samaysay, inaas wax isku samaysay maahan. Walaalow, dad saa ehelaan nahay ama dad saaxiibbaan nahay. Hadduu diido inaad la dagaashaan, isku facaatiin. Laakiin saydigiini oo 40 dhowr jir ah oo inta soo kacay difaacaya gabadha, arrintaas waa arrin gunnimo oo ceeb ku ah mataqaanaa saddexdiina. Wallahi bilaatallahi beeshiina waa aabiin hataa waa ceebaysan, oo galladii aa ka dhalateen hataa waa ceebaysan. Markaasaa saydigiina aa soo hiilinaya. Saxaaf 100% waa qaldan yahay, waana ku ceebay, waana ku fashilmay. Magdhow iyo xalmarin waa laga rabaa, waa 100% confirm waay. Walaalayaal, se waxaase wax ku dhaceen, waxay wax ku dhaceen waxaa waaye Zaki iyo Amiir waxay isku qabteen, kole waxbay isku qabteen. Amiir waxay share gareynaysay, repost ay dhehaysay hadallo lagu caynayo ama muuqaalo lagu caynayo Zaki Soomaali. Zaki Soomaalina Snapchat soo dhigtay muuqaal oo ku soo qoray hees uu soo saaray mataqaanaa jiijo oo qurux badan ana waa waay oo ula jeedo Amiir. Maxaa yeelay Amiir jiija Allah waa confirm waay, Amiir ku duqeynay.
Dhib ma lahan, waa dhalinyaro waaye oo soo wada shaqeey, waa la heshiisiin karaa, waxaas wax weyn ma ahan. Laakiin wiilashaasaa laga reebay, wiilashaasaa laga reebay. Saxaaf inuu meesha soo galo absolutely waa ku qaldan yahay, 100% ku qaldan yahay. Intuu soo baxo Cabdinaasir u tago, dhahay: "Niyow, ninkaasaan la soo hadlaya, ii geey." Maxaa dhacay? Waa niyow gabadha Amiiro waxaan ku sameeyey, marka inaan la hadlaa rabaa. Saasoo Cabdinaasir iyo isku soo, Cabdinaasir hataa ma ogeyn, wallahi bilaa ma ogeyn in dagaal ka dhacay ama ambuuq ka dhacay. Waa soo baxay, guriga kusoo galay. Zaki waa jiifi, Zaki asoo jiifa lasoo kiciyey. Markuu fadhigii imaado wuxuu arkay ninkan weyn Saxaaf meesha fadhiya, waa nin xushmeeyo oo qadariyo waay. Zaki ma iswaan, wuu yaabana, maxaa dhaco isdhahay. 100% Zaki waa saxsan yahay. Xitaa Zaki hadduu meeshaas dagaal ku qaadi lahaa oo ninkaas gacan ka jibi lahaa ama Saxaaf il wax ka gaarsii lahaa, Zaki lama xiri lahayn, wallahi bilaa tala nin gurigiis loogu soo galay waay. Marka Zaki lama qabanin, lisuguma tegin, been waay. Markii ismaageen u dhahay walaashii waxaas ku samay, gabadha waxaas ku samaysay, waxaas samaysay, Zaki waa inkiray. Markuu inkiray oo warbuxuu yiri: "Waxaas anaa ii sheegin." Waa soo istaagay Saxaaf, wuxuu rabay inuu saas u kala tuuro saanta uu dhahayay iyo Zaki oo saan soo dhahaya, dharbaaxa ku dhahday iyo gacantuu saan usoo qaaday, Saxaaf usoo qaaday. Intaas waay, wax kale oo gaara ma jirto. Zaki waa isceli waay. Marka waa xanaaq Zaki, waxaa waa dadka nervosaha qaba markino waxaas u jooga hindhuu tagtaaga markino. Zakariya waa xanaaq, Zakariya waa laga qabtay, saddex nin isugu tagtay, Zakariya waa laga qabtay. Warniyo Zakariya joog, macnaha Zakariya laga qabanaya. Waa xanaaq Zakariya, hindhiyaa gaduutay. Waa markuu isna dadka sawirka soo dhigayo waay, wallahi billahi tallahi sawirkaas ujeediin, Zakariya xanaaqsan waay, maana wax gaara ma jirto. Dharbaaxada inta kagama dhicine, intay kaga dhacday, intay kaga dhacday, wax yar intay kaga dhacday. Waa confirm 100% waay. Saasay wax u dhaceen, waa la kala qabtay, Saxaaf waa soo baxay. Laakiin 100% Zaka saxsan. Saxaaf waa inuu magdhow, waa inuu bixiyaa, waa inuu raaligelin bixiyaa, haddii kale sharciga lala tigsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Aad iyo aad Maleeshiya buuq aad u daran ayaa ka taagan iyo dagaal aada culus oo markaasi u dhexeeyo wiilashan dhalinyarada ah Zaki Soomaali iyo weliba dhalinyaradan kale ee reer Maleeshiya. Waxaan rabaa marka in xaqiiqada wixii jira ee dabcan waad soo daawateen si lamid ah. Waxaan rabaa in hadal uu soo qoray Zaki Soomaali ee uu ku sheegayo ama uu ku dirayo Saxaaf iyo Adna, isagoo dhahay: "Aniga caawa oo jiifo waxaa igu soo weerarteen gurigeyga, wixii igaari karana waa ay igaareen, laakiin waxaan ballan Ilaahay kaga qaadayuu yidhi in waxa rasmiga aad tihiin inaan dadka baro. Maanta dadku idinma oga shakhsiyadda saxda aa leedihiin. Haddii ay hal maalin idin ogolaan lahaayeen diinta wata ka baxa, waa la idin yaabi lahaa. Aniga ma ihi qof meel cidlo ah ka dhashay. Dhibka aad caawa gurigeyga igu dhex geysateen waa mid idinka meel idinka yaalo, anigoo aanan cidna aflagaadeynin ama aanan cidna waxba dhihaynin. Haddii guriga aan leeyahay afar qof igu imaato misna la i gacan qaado, maxay ka dhigan tahay? Waa awood sheegasho. Anna awood baan idin tusi, wallaahi inaan filaynin," ayuu yidhi. Waayah, ninkan xalay habeen hore ayaa lagu dilay dalka Malaysia, isagoo si xun halkaa loogu dilay. Waxaan rabaa marka in halkan idinkula wadaago Saxaaf iyo weliba ninkan Zaki Soomaaliya dilay isagoo dhalinyaradaas ka sheeganay. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan ee la daawada bal marka hore, kadibna isku soo laaban doonaa saaxiib.
Ninkii Saki Soomaali ahaa caawa Adna iyo Saxaaf iyo Amiire ayaa intay albaabkiisa ku gargaraaceen buu albaabkii ka furay. Intay qabteen bay bog iyo xabad u garaacdeen oo ku cibaadeysteen. Kii yaraayoo markay ka tageen uunbuu Snapchat, Instagram, meel walba isa soo dhigay isagoo ilin acas ka soconayso. "Haddaan idinka hadho, gurigayga igu timaadeen, way disheen, maanigaa tollaana maanaa isugu kay tagteen." Waxaan ku idhi isagoo fideeyo ooyiyo sawiro ooyiyuu soo dhiga. Wiilkaas maxaa lagu dilay? Waxaa la yidhi Amiiray xurguf kala dhexaysay, kadibna fideeyo isaga lagu caayo, gabadh gabadh laga soo dhigayo, dadku caayayaan oo soo dhigdhigeen bay repost saaraysa. Isna wuxuu bilaabay live dhaga hadala. Dee intay qabteen bay isagana bog iyo xaban ka tumeen. Yaa intay dhaheen waanaanu soconnaa iyo arrimo dhexdhexaadin iyo inaanu kula hadallo. Wuu isyaro waalay. Dee meydkiisay kasoo tallaabsadeen. Isna ballan wuxuu ku qaaday arrimaha sirtooda aanan cidi ogeyn oo Maleysiya laga ogeyn inuu dhug kasoo siinayoba. Uu yiri: "Wallaahi diinta waataan ka baxaa, xogtaan idii hayo Xogtaana anfacaysa. Xili roon bay dileen, xogtaasaana anfacaysa. Xogtaan idii haya buu yidhi, islaamka Allah iga saaree, yaa Soomaalidoo dhan baa yaabaysa. Talow waa maxay talow? Isagoo weliba caynaya. Dhinaca kalena Faarax Ciishe iyo Fartuun Balbalaadhka isballansaday. Ii imow, soo haad, soo bood. Haa, ma Fartuun Balbalaadhka maadabal iska eeg halkaa, Fartuun Balbalaadhka iska eeg. Wallaahi hadday kugu fadhiisteen cidna kaa celinay iyo bilaahi iyo tallaahi. Mid naf yar faatuushtaadii iyo beledii iyo aad bacbacsanaysaa lagu qaatay. Faarax Ciishe, meed waalanta ah xagaad Fartuun Balbalaadhka iskugu laasha, yaa kaa kicinaya aday kugu fadhiisto? Fartuun Balbalaadhka la isku raadsadaa, sankay ku gashanaysa wallaahi waa lagu waayayaaba. Dhanka kalena Tamiim caawa life uu soo fadhiistaa now. Wuxuu yidhi naagteedu waa dibi daysan, waa fasaxan tahay, ninkii soo caaya ha iska celis. Waa runtii, qofkii soo caaya baa qofkii soo caaya baa dee iska celiya. Wixii gacana waa aniga buu yidhi, halkaas sujuudan ka xabadaynaya waan ku tegayaa buu yidhi, diyadana reerkaygaa bixinaya ama waa lay tooganaya. Wabilaahi towfiiq. Dayaxna wuu u dhaartay. Dayaxna fiidiyoyadii weli still repost, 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 shaqadiisaba baa waxaas. Waar Dayax afkiisu waa naar naar, talow gacantiisuna naar naar ma taha. Waxa maan la isgelaynba, wax isgelayaba ma aragne, bootaa naftina kaga jartayn. Alleele kaa Malaysiyaan iska sugaynaa, kaasaa la garaacay inuu isna wax garaaco ama sirta dhug ka soo siiyo. Alleele kaasaa ugu dhow, inta kale waxaa kama jiraan.
Cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaan u qoray assalaamu calaykum.
Waxaa qorta walaashay qaali.
Aamusa, aamusa, Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?
Waa sax.
Intaa markay marayso gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro, assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal. Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaale waxay rabtaa ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii oo waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax macnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Aduu repostiyaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaan qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka aniga waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag.
Muqdisho meel ammaana maaha. Wiilkan aad arkayso ee indhuhu casaadeen waa la soo weeraray. Weliba gurigiisii uu amniga u soo doontay ayaa lagu soo weeraray. Wax cid kale lama soo weerarin, afar qof oo dumara ayaa soo weeraray. Indhihiisa sida ka muuqata waxa weye si xun ayaa loola dhaqmay. Muqdisho ammaan maaha.